Kala raysan karin runtii waa inaga dadkaydista rasmigoodhaga ronogo inaga.
Uga baxay dhanka bariyo buurcaan, uga bax dhanka bariyo liibaxa bulbulaal basraaniri ka baaqay banaanadii hawdi taanu jiir go'ay. Adduunyo adduunyay xaalkaaba alla maxaa wax isu muuqmuuqda taan ogaynba ma aha, waa laysaga daba yimi. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee social media, walaalkiin Cimraan Laakaha. Waa yahay, intaa kadib sii sheergareeya barnaamijka asxaabta labada. Laygtu qabandhac inaga kicisaa. Laygta, laygta, laygta hanaga ilaawanina. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed, taas lagama maarmaan wey. Idinkuna Ilaahay u mahad celiya. Rabbi subxaana wa tacaala inoo qadaray inaynu hadallo oo awood inoo siiyey. Melihin xeeladaynu ku hadallo, Ilaahay unbaa awoodda ina siiyey. Waa yahay, intaa kadib bal aynu ku bilowno.
Kala raysan karin runtii waa inaga dadkaydista rasmigoodhaga ronogo inaga.
Surqo qof wax baratay weeye, cajiib. Gacan iyo lug iyo sidii la doono bay yeelaysaa. Fankan hadda, Allahu akbar, war fanka waxaan isaga daayo wax kale maa moogtay. Dadkii fanka saxda ahaa waa tan kuwa bacda kuwaya bal idinku dhici weyday. Haye.
Kala raysan karin runtii waa inaga dadkaydista rasmigoodhaga inaga.
Ya wallaahi bilaahi tallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxani waa iska ma og tahay, waa hibo weeye. Halkaasaan uga gudbaynaa, laakiin dadka babac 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 ku haya tacliinta ha soo qaateen hadday rabaan. Qofkii raba inuu heeso weeye, ninkii rabaa inuu heeso kuwan ha dhegaysto, si fiican dhagaha ugu raariciyo, ha arko. War waxaa sidaasay wax ahaan jireen. Hees waa taas, wixii ka soo haraa bac bay noqonaysaa, bac bay noqonaysaa. Ma fahmaysaa? Heesay iyadu lahayd maaha dabcan, waa hees kale oo fanaanad lahayd bay ku raaxaysanaysaa macalboonge saafaraha uga gubatay. Waayahay, yaa ku xiga? Haye.
Your name?
Ingiriis bay baratee.
My name is Hilal.
Maasha Allah.
Welcome, Hilal.
Waa waree, waa baratee.
Can you speak English?
Yes, wuu kugula hadlayaa.
I will try, yes.
I will try. Haye.
Okay. Where are you from?
From Lebanon.
Waa baratee.
أنا عربية، كلمتان العربية، كيف حالك؟
I don't speak Arabic.
And what are you Muslim?
Alabaadir.
Yes.
And Muslim tahay, shabada maxaa kuu saaran?
Ingiriis bay kula hadlaysay, muslinaa tahay, shaabadda maxaa ku saaray? Af Soomaali bay gashatay. Cakuye furtuun balballaar. Miyuu fahmaya?
Where is lakamatuyo tattoo? Allah Abo.
What?
What is tattoo?
ورا عريش.
عريش آه عريش من اللي وكسابه. What is عريش؟
شو بدي أفهمك أنا هلا؟
شو بدي أفهم؟
أنا يا عربية شوية شوية.
Sidee ugu fahansiiyaa kulaha carabiga garan weyday macnaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajiib, waa cajiib. Cunugtii yartaahayda cajiibka ahayd, maasha Allah, jeclaa.
Fahmin, ma fahmin.
Ma fahmin.
Alla maanta imtixaantu waad soo daahe. Macalin, ma soo deli taraa?
Imtixaanaa geli rabtaa, saacana socotaa miya? Soo gal, soo gal.
Atatatata.
Maanta imtixaanaa geli, haddaa hal maada dhacdidna waalidkaagaa toos kuu gudbina.
Tan macalintee miyaa? Ma fahmin.
Ma fahmin ma ahayne, soo fadhiiso. Maanta su'aalaha oral.
Sii qaadaysaa.
What is biology?
Ma fahmin.
Define physics.
Ma fahmin.
Waryaa islaane. What is chemistry?
Ma fahmin.
Adiga iskuulka igaaga bax, waalidkaagana beri ii keen, natiijadaadana ka arki doontaa.
Macalin, natiijadee ma fahmin leeta dhidyaa.
Heestii ma fahmin baa ilaa haddana haysataa. Waayahay, waa fanaankii Socdaal ahaa oo heestii ma fahmin ka xanaaqay aad iyo aad uga maaragtay. Wuxuuba leeyahay heesta anigaa layla jeedaa.
Qof in aflagaadeeyo aa gafay 100% oo qof loo gafo aqal 100%.
Waa sax.
Ballan iyo axdina wuxuu ku qaadaa 100%. Qofka aniga ii gafo iyo aflagaadeeyo inaan kobtiisa aa gashto oo anigana aanan ka gamin 100%, sababtoo ah
Macawstaa iga dhacday ma fahmin, wax weyn maa aragteen, ma fahmin. Alaabta intaasu isu qaatay. Hadda ka hor game isagoo ciyaarayo gabar Caraba Sacuudiyaana la ciyaaraya waa ogeydeen baa u malaynayaa. Intii weeye wuxuu haystaa ninkani, meel kale maaha. Haye.
Xishood malahan, wuxuu u gala malahan, wuxuu u gudo malahan, wuu qiimeyn waayey.
Weji.
Wuu i abaaramo toosoo ii abaaramo, wuu aflagaadeemo.
Waa fahmi waay ninkaas iska dhici.
Soo nin rag ah oo xaniyo leh oo wuxuu ku mashquulay nin rag kale.
Hawshiis.
Xaniyihiisa ku mashquulay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan la imaana anigana brother.
Hees kusoo karbaash.
Jawaabtayda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wax aan ku qaldanahayna ma ahan 100%, sababtoo ah qofka hadduu taaka ku siiyo taakaa la siiyaa, wiil hadduu ku siiyo wiilaa la siiyaa, balca hadduu ku siiyo balcaa la siiyaa. Hadduu qofka jizaaka laha uu ku yiraahdo jizaaka laha la dhahaa.
Wuxuu ka xanaaqsan yahay ma fahanteen? Macawstaa iga dhacday ma fahmin, wax weyn maa aragteen, ma fahmin. Oo intigaa weye. Hadda ka hor sidaan horey idinku sheegayba, isagoo gabar Sacuudiyaana la ciyaaraya game baa nin magaciisi muxuu waa xusuusnaay, nin baa u soo diray lacag. Ninkii lacagtii markuu u soo diray, libaaxa iyo maaqa waxbuu u soo diray, buu ka badiyey gabadhii, wuu booday. "Ah, macawstii baa ka dhacday." Wax weyn maa aragteen? Waxbaa la arkay. Markaa wixii la arkay hadda xariifkan wuxuu leeyahay heesta anigaa layla jeedaa, heestan gebigeedaba anigaa la iga wadaa buu leeyahay. Cajiib, cajiib. Heestan waxay noqotay heesta sanadka, macnaha waa heesta 2022 heesta ugu saamaynta badan, gaalo iyo muslimba waa khalkhalista. Heestii ahayd sharciga bara uu soo dhaafay Alamtara, isaga heestiisii 21kii tanaa ku xigtay. Waa yahay, Samiixa Khaliil iyaduna maxay aragtay? Samiixa, haye. Anigu waxaan la yaabay, mataqaanaa, dadkaasi dad gaala ah weeye oo dhib badan, waa dad dhib badan oo gaala, laakiin Samiixa maxay ka wadaa? Maxay u soo qaadatay? War Samiixa dhib badanaa. Bal hal mar baan ku celinaynaa, ila fiirsha. Astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Macnaha Taasi waa cay aflagaada cad weeye moogta. Gabdhaha la caayaya, gabdhaha la caayaya waa aflagaada cad oo bareer ah. Marka in gabdhaha loo gefo ma fiicna, waa qalad weeye, aad bay qalad u tahay. Samiixaan usoo qaatay darteed, laakiin wax fiican maaha waaye. Cayayaanka duule haye, waaba isku qabsadeen kuwaani. Xariif baa roobka uga dhigay, raalli ahaw kulahaa. Alf waxaad ku weyday, alf waxaad ku weyday. Hoy, cidlay uga dhaqaaqday gabadhiin. Ciidiyaana yaaraagiyo cayayaanka duule, ciidiyaana yaaraagiyo haku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Alaabtaa jilbajabsiga ah ubaxaan la warwareejinaya waa ka qabsadeen bababa. Alaabtaa jilbajabsiga ah bay u socotay. Alaabtaa jilbajabsiga ahi diin ahaan iyo dhinac kasta iyo markii gees kasta laga eego waa qalad, dhinaceenna waa ka qalad, aad bay qalad uga tahay dhaqan gaalaad in la raaca. Hayee xarfaantan
Adduunyada baraariyo
barkhadinan ku waarno ka buu haystaa, labaduba ka bay haystaan. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Jannada inaad ku baridaa.
Maxaa xigmada kan ku jirtay in kab lagu heeso? In kab lagu heeso maxaa xigmada ku jirtay? Haye.
Ruux qalbiga hareedu noqdo daweeya.
Ilkihii bir kusoo xiratay.
Waxaan nahay ruux qadarin qadarin kormee kuu qawaan tixgelin.
Waa ooyi rabaa kula.
Waxaan nahay ruux qadarin qadarin kormee kuu qabaan tixgelin.
Waa ooyi rabaa, waa ooyi rabaa. Heestay qaadaysaa meel qaldan bay ka bilaabi doontaa daawo.
Tahay Ruux qalbiga hareedu noqdo
Intii kale waa ilaqday. Hareed u noqdo daweeya.
Waxaan nahay ruux qadarin kormee kuu qabaan tixgelin. Waxaan nahay ruux qadarin qadarin kormee kuu qabaa tixgelin. Hay macaan yaa mas khatar.
Ninku wuu ooyiyey, qadarin qadarintaada maahaane foolxumayba la tahay heestu. Asxaabay, waxaan rabay intaa yar inaan idinla wadaago. Laba arrimood baan rabaa inaan soo qaato. Mid waxa weeye tii socdaal. Socdaal laguma wadin adiga heesta. Heestaani waxay iska ahayd hees duufaana oo socota oo badda soo gashay. Sharma Boy waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhallinyarada heesaha qaada raabka ah waa hal arrin. Wuxuu ka hadlaa isaga iyo Maslax Mideeye. Maslax Mideeye mid baan ku aqaan, naftayday walaaca jooji sheeka la dhaho buu yaqaanaa. Naftiisuu la hadlaa inta badan. Ma aqaan anugu cid ay is haystaan isaga iyo Iskalaaji iyo fanaaniin. Waxaa jira cid gaara ay isku dhegan yihiin oo si gaara, ma garanaysaa, arrimaha ka hadlaya dadnimada iyo adkaysiga iyo iscelcelinta iyo adduunya iyo kuma liico iyo kuma jabo iyo kuma liicsani sheeko ah bay, ma garanaysaa, dhaqankooda wey, waa heesahooda wey. Sharma Boyna wuxuu ku heesaa waxyaabaha socda. Xasan Sheikh maa madaxweyne ah? Ma fahmin macnaa muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo fiilada ma ka baxay, ma garanaysaa, baranki miyaa? Ma fahmin waxyaabaha hadalhaynta badan. Hal fanaanad baa saasoo kaleeta ahayd, iyadana hadda fanka waayadan kuma jirta, laakiin Sharma Boy maalmahan hesiisu noocaasay noqdeen.
Dhinaca kale fanaanad weyn oo hobolada Waa Beri ah baan kusoo darnay. Fanaaniintii hore oo Soomaaliya oo qiimaha lahaa ah baan kusoo darnay. Iyadaan barnaamijka ku bilownay. Adeerayaalow, haddaa heesaha ama mid yeela sideedoo kale iska daaya, moogta inaan iska iraahdo waa laga yaabaa, iska daaya heesaha, faraha kala baxa. Haddii kale heesaha sidaas ay dadku u heesayaan, Surqasay u heesayso oo kale u heesa. Waa fanaanad qaran, kal iyo laab macaa boongaheeda. Adna adoon teembada raaci karin baa rabtaa inaa heestid. Hahay, fanaaniinta 99% maanta heesaa waa noocaa. Fanaaniin badan oo aa u taqaaniin caan caan dhalay, wallah fanaan hebel, waddada looga leecdo oo teembada ka dhacaa jira aan teembada raacin. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa yaqiiqisiga fanka, waa iska daaya aniga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.